Tartankan oo sanad kasta la qabto ayaa waxaa soo qaban qaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda isboortiga Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Khaliif Cali Axmed Baajo, waxaana sanadkan ka qaybgelaya 10 koox oo ay ku jirto kooxda wariyaasha Nairobi. Gudoomiyaha jaaliyadda isboortiga Soomaaliyeed ee Kenya, Khaliif Baajo, ayaa sheegay in tartankan ay ugu talagaleen in lagu maamuuso bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay isku arkaan dhalinyarada ama ciyaartooyda cuslaatay.
Ogsoontihiin, bil kasta oo Ramadaan waxaan qabanaa koobab fara badan, laakiin sanadkii la soo dhaafay koob odayaal ayaan qabanay. Haddana waxaan qabanaynaa koob dhallinyarada cuslaatay iyo odayaalkii hore. Waayo waxaan u qabanayna waxaa ka mid ah dhallinyartii yaryarka ahayd, maadaama ay fowdadoodii badatay iyo isku dhacdhacooda, ayaan waxaanan u jeesanay in aan samayno odayaalkii haddana iyo dhallinyartii cuslaatay si aan ugu mudadaalino yacni bisha Ramadaan.
Kooxda Islii Stars oo sanadkii hore ku guuleysatay koobka ayaa guul ka gaartay kulankii furitaanka ee tartanka sanadkan, halka kooxda wariyaasha Nairobi oo kaalinta labaad gashay sanadkii hore ay barbardhac 1-1 ah la gashay kooxda Orion kulankii labaad ee tartanka sanadkan. Kulankan ayaa ah mid si xiise gaar ah u lahaa, waxaana kasoo qaybgalay dadweyne badan iyo saxafiyiinta Nairobi ku nool, kuwaas oo u sacabtumayay kooxda wariyaasha. Kooxda suxufiyiinta ayaa ka mid ah kooxaha loo saadaalinayo tartanka sanadkan, maadaama ay fiinalka gaareen sanadkii hore, waxaana u ciyaara wariyaal Soomaalidu si weyn u taqaano. Gudoomiyaha saxafiyiinta qurbajooga Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Ustaad Maxamed Cismaan Xuseen New York, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay tartanka sanadkan in ay ku guuleysan karaan.
Kooxdan ku ciyaaraysa magaca wariyaasha sanadkii hore waxay soo gaareen ciyaarta kama dambaysta finalka, inkastoo nasiibku ka heliyey, laakiin sanadkan haddii la yidhahdo 2015-ka bishan barakeysan ee Ramadaan ee aynu ku jirno, tartankan Ramadaanka ee lagu qabanayo garoonkan ku yaala xaafadda Islii, waxaan rajaynaynaa in kooxdan ku ciyaaraysa magaca wariyaasha in ay guul fiican ay ka soo hoyin doonto.
Kabtanka kooxda wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, Ibraahim Geedo Cawaale Subarbibo, ayaa sheegay in sanadkan ay ka wanaagsan yihiin sidii sanadkii hore, ayna ku hanweyn yihiin in koobka ay ku guuleystaan.
Maanta waxaan ciyaaraynaa kulankan ugu horeeyo haddii aan nahay wariyaasha Nairobi, gaar ahaan kuwa qurba joogga ah. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan guul fiican gaarno. Sanadkii hore finalka ayaan tagnay oo nasiibna looga badiyey. Sanadkan laakiin waa qaadi doonaa.
Sanad kasta marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa garoonka Khaliif Stadium ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa lagu qabtaa tartan loogu dabaaldegayo ama lagu weyneynayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Cumar Caaqil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Nairobi.